Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axsaabtayda boggayga ku xiran, kuwa YouTube-ka igala socda, kuwa Instagram, Snapchat-ka igala socda, intiina meelaha kale igala socota, kuwa sida live-ka ii yaqaano, inta waa idin salaamayaan. Maalin dhaweyta waxaan duubay clip yar, film yar oo maalaha daqiiqad waxsaas socday, oo aan idinkugu sheegay in aan idinla wadaagi doono dagaal annaga iyo shirkad kaleetana dhex maray oo aan runtii kaga guuleystay. Shirkadda kale waxaa la yiraahdaa Assistance Blog. Waa shirkad caymis dadka ka iibisa. Marka hadda ka hor baan waxaan ka iibsaday caymis gaarigaygan hadda aan wato iyo gawaari hore aan u lahaaba intaba. Marka caymiska gaariga waa gooni, laakiin iyagu waxay ku siinayaan caymiskan la yiraahdo, sida magacooda uu yahay, Assistant Blog baa la yiraahdaa. Assistant bay ku siinayaan lacalla haddii gaarigaagu uu meel fariisto oo gaarigaagu micnaha ay dhibaato kugu dhacdo, ama taayir kaa dilaacmo ama motoorka kaa halaabo ama waxsaasa, intaad meesha taagnaan lahayd iyagaad wacaysaa, ama gaari kale kuu keenayaan ama kaagii markaasba samaynayaan, safarkaagii horaad usii wadanaysaa. Marka hadda ka hor baa waxaan ka iibsaday assistanka noocaas oo kaleeto oo caymis, lacag baa la bixiyaa. Marka aan rabo un baan iibsan jiray, marka aan rabana waan iska dayn kara. Ilaa gaarigana caymis qaas ah buu iigu jiraa, kana waa caymis kaleeto oo isaguna siyaado ah. 2018-kii bartamihiisii ayaan ka iibsaday isagoo sanad ah. Aduu 2019-kii bartamihiisii ayuu caymiska iga dhacayay. Sanadkaa lacagtiisii horumaris weeye, waa la bixiyaa, waan u hormariyey. Hadda ka horna sidaasaan sameeyey, macnaha wax dhiba kuma qabin, ayaguna wax dhiba iguma qabin, aniguna gaarigaygu igama uusan halaabin. Inta badan dee waxaan ka haystaa ama aan wataa gawaari cusub, so marka dhibaatana ma filaynin, laakiin waxay uun iga ahayd taxadar uun, ma garanaysaa, maadaama socdaalkaygu uu waayadii hore aada u badnaa, weliba gaariga aan qaato safaradaydu way iska dhaadheeraayeen marmarka qaarkood. Marka waxaan is iri uun taxadir ahaan u sameyn. Marka mana ku qorna warqadaha aan saxiixay, kuma qornayn micnaha waad ku qasban tahay micnaha inaad nala soo hadashay, inaad na siisay iyo ganaax iyo haddaad waxaa samayn weydo waxaas baad waxaasayta, kuma qornayn. Marka aniguna dabeeciyan waxaa weye warqad marka la iisoo diro, xataa kuwa farta yaryar lagu qoro oo dadka lagu qaldo, intaas xataa waan akhriyaa. Wax walbana waxay ii leeyihiin fayl, malaf bay iigu jiraan plastikadaasita, wax walba qayb walba aan gashadaa. So marka igama dhumaan. Waxaan dee iskii aan u tuuro, aan ogahay inay qashin iska yihiin aan tuuro maahe, waxyaalaha muhiimka oo kaleeto ma tuuro. Marka calaa kulli xaal, shirkaddii sidii hore aan u samayn jirayba, markaadan rabin dee caymiskaas ma bixinaysid, because caymis qasaba maaha. Haddaad bixisidna waad bixisay, haddaadan bixinina dee cidna kuma dabagelayso. Laakiin markan waxaa dhacday, qoladii waxay iisoo direen biil ay leeyihiin bixi. Anigu waan arkay biilkii, inaan bixiyana maba doonaynin, waan iska dhaafay. Marka mid kaleeto xasuusin ah bay iisoo direen, waan arkay, isagana waan iska dhaafay. Waxaa guriga iigu timid warqad ay u direen qolo la yiraahdo Inkasso, oo ah inta aan qolooyinkan wax xaraasho oo Kronofogden loo geynin bay iyaguna kasii dhex shaqaystaanoo lacagay sii dul saartaanoo warqad kaleeta iisoo direen iyaguna. 13-kii bishii sideedaad buu iga dhacay. 14-kii marka iyagaa ii dheereeyay. Shirkadda aan caymiska ka iibsaday ayaa si automatiga iyagaaba dheereeyeyba, anoo iyagoona aniga waxba i weydiinin, ila hadlin, ayay caymiskii aniga aan awal ka iibsaday bay ii dheereeyeen. Haddana 24-kii bishii sagaalaad, waa hal bil iyo 2 isbuuc, micnaha total micnaha waa 6 isbuuc adigu iyo maalmo kadib ayay haddana caymiskii xireen. Waa marka ay u gudbinayaan shirkadda wax kasii macaashto iyaduna, Intrum Justitia la dhahaa, waa shirkadaha inkaasada dadka loo diro. Kuwii baan wacay, 6dii bishii 11aad. Warqadaha micnaha waan ku dul falaaday because waxaan diidaya 200 oo warqadood intaan wax ku qoro hadhow ay kaa lumaan. So marka xilliga iyaga aan la hadlay baan halkan taariikhda ahaa baan ku qortay. Marka waxayna ku hadlaysay hadalkii shirkadaas policygeedi. Micnaha waxna waxaa weeye waa sharci oo dadka iyo dowladda iyo baa lagu kala maareeya. Waxna waa policy, micnaha shirkadaas samaysata, waa xeer ay shirkadu samaysato si ay maaragtay iyada iyo macaamiisheeda ay u kala badbaado. So marka xeerkaas haddii maxkamad la tago ma soconayo. Micnaha shirkadan baa samaysatay, laakiin ma soconayo walow aan xeerkaas laftiisa lagu dhihin dee isaga laftiisa ii saxiixo, raalli baad ka tahay oo maaragtay sandulla ah. So marka anigu waan ogaa waxaan tallaabadaan qaadaya, waa ogaa. Iyagaan la hadlay, waxaan idhi nimankan waa qaldan yihiin, waqti ha iska luminina, ordo maaragtay nimankan ku noqday. Iyaguna dee way isdhaga adkeeyeen. Bas waxaan ku yidhi okay, waaye saa doontaan sameeya. Ilaa qolada Kronofogduhu waa dhexdhexaad, waa hay'ad dowladeed weeye. Iyagu ma taqaano waxa labadan qof u dhexeeya. Marka tallaabo kastoo la qaadana way ku wargelinaysaa, waxay ku leedahay sidaas sidaas baa jirta, sidaas baa jirta, sidaas baa jirta. Haddaad wacdidood weydiisidna fursad yani xirfad bay leeyihiin oo waa dad maaragtay shaqeeya oo maaragtay howl wanaagsan wata, howl wanaagsan qabta. Marka waxaad uga baahan tahay iyo weliba sidaad isu difaaci lahayd bay xataa kuu sheegayaan haddii lagaa qaldan yahay. Of course emailna waan ka daba diray, emailka insha Allah isaguna waan idinla wadaagaya. So marka waxyaabaha aan emailka ku qoray, emailkayga halkan uu ku jira kaadiya, in aan raalli ka ahayn dacwaddaas iyagu ay soo qorteen, isla markaasaytina aan anigu lafteyda aan doonayo in magdhow la isiiyo, oo ah micnaha waqtiga aan geliyey iyo isdifaacidda aan isdifaacayo, anoo u arkaba waxaanba inay qalad ahaayeen markii horeba, in muxuu ahaa qarash lacag ah aniga lafteyda la ii soo celiyo. Waxaan ku iri waxaan ahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdulaahi, waxaan ahay ninka dembiga loo haysto. Maahi dembiilan ahay, maaha, micnaha ninka dembiga loo haysto. Waxaan iri waxba kama aanan iibsan dadkan, heshiisna ma aynan wadagelin. Muddo fara badan ayaan dadkan waxaan ka iibsaday caymis, anigoo markastoo caymiska aan iibsanayana laftaydu isku dayay inaan baabuurkayga safaro dheeri ah aan ku galo. Marka sida caadada ahaydna haddaan rabo biilka ay soo diraan ama faktuurada ay soo diraan waa bixin jiray, haddaan rabana ma bixin jirinoo haddaanan bixinna wax ay dabageli jiray ma aanan arkin. Waxaan anigu isticmaalaa baan iri gaari cusub, gawaari cusub oo registerkii lambarkiisaan ku qoray, gaariga hadeertaan aan wato oo 2016kii ah, årsmodellkiisa ah ama sanadka uu soo baxay. Marka iyo gaarigii kaleeto isagana ka horreeyay isagoo laftiisa gaari cusba ahaa inta aanan kan ku bedelanin. Labadiiba waan u qoray. Waxaa yidhi weligeyba gawaari cusub baan wadan jiray, mana aanan sugaynin gawaaridaydu inay dhibaatooyin ama khasaaro fara badan ay ka dhacaan. Sababta waxay tahay gaariga cusub markaad iibsatid, shirkadda lafteeda ayaa waxay ku siinaysaa guarantee. Gaariga guarantee buu ku jiraa, isla markaasina caymis baad leedahay. Marka kanna wuxuu ahaa mid kaleeto dee siyaada ah. Aniguna dee nin weyn baan ahay, dee gaarigu ma waalo, dee kama waalo. So marka waxaan ku iri dadkan sida hadda idinkaga soo sheekeeyey sheekadii baan uga sheekeeyey. Waxaa iri anigu waxay iga dhigeen maaragtay inaan ahay qof aanan amar gaari karin oo awaamiir iyo rabitaanba aanan lahayn. Maxaa yeelay caymiskii ay iyagu iga iibiyeen oo lacagtiisa aan bixiyey bay haddana intay iskood u dheereeyeen ayay haddana iskood u joojiyeen. Yacni anigu marka waxaan ahay qof aanan qaangaar ahayn oo loo taliyo waan noqonayaa. Marka isla markaasaytina intuu ii taliyey buu wuxuu leeyahay waan kuu taliyey, bal lacag igu sii taladii aan kugu taliyey, anoon talana weydiisanin. Ma fahmaysaa micnaha meesha sheekadu ay u socoto iyo halkaan u leexiyey? Waxaan ku iri micnaha warqad xayeysiin ah bay iisoo direen, guriga iigu soo direen, maadaama ciwaankayga ay haystaan, hadda ka horna aan ka iibsaday caymis aan ka iibsaday. Ciwaanka bahalka warqadaasayta warqad yar oo tan caadiga ah, middan oo haafkeed ah oo xayeysiin ah oo sawiro ka buuxaan buu iisoo diray. Waxaan ay sheegayaan iyo na kumaba qorneen warqadii. Marka waxaan ku yiri waxaas ma jirto, waan ka dagaalamayaa, waxaana raalli ka ahay in arrinkeenan maxkamad loo diro ayaan raalli ku ahay.
Waxaan ku iray shirkaddan waa shirkad khayaano badan, waa shirkad tuuga ah, waa shirkad aanan u qalminba inay shirkadaba noqotaa, micnaha ma garanaysaa, micnaha isla markaasitan waxaan ku iri aniguna waxaan doonayaa saacadii bar shaqo ah oo iyo inta aan maaragtay telefoonada iyagana ku hadlay, warqadan lafteeda xataa aan idiin soo qorayay baan doonayaa. Waxaana ku qaadan lahaa saacadaas iyo barkaas 1800 oo karoon baan ku qaadan lahaa. Waxaan kaleetoon ku qoray, iga raalli ahaada, warqadan waxaan usoo dirayaa si electronic ah, sidaas darteed iima saamaxayso inaan intaan saxiixo, micnaha electronic ahaan emailkayga dhexdiisa intaan ka saxiixo aan idiin soo diro. Iyo waxaana ku afjaray warqadda magacayga inaan ku qoray baan ku afjaray. Okay. Marka adigu waxaa ii timid warqad kaleeto ayaa iyaduna ii timid oo aan tii aan dhinaca aan idinka tusaayay ay qolada Kronofogden ay go'aan ku gaareen oo ay leeyihiin muxuu ahaa magacayaga iyo magacooda ku qoran, of course. Kadibna go'aanka ay gaareen oo ay leeyihiin "Vi avskriver målet", micnaha waxaa weeye kiiskaasiti waan laalnay ama meesha waa laga saaray. Waxay yiraahdeen "Sökandet har återkallats". Qofkii dee naga dalbaday inaan lacagtan usoo dhicinno, dee waa qoladii assistantbolaget, micnaha inaan lacagtan usoo dhicinno ayaa wuxuu dib ula noqday dacwadiisii. Kronofogden avskriver därför målet, det vill säga avslutar handlingen. Marka qoladan Kronofogdena micnaha kiiskii way baabi'inaysaa, warqadihii iyo wixiina maaragtay way soo afxiraysaa, way soo afjaraysaa. Marka waxaan rabay, marka cajaladeenna waa dheeraan doontaa, ka raalli ahaada. Way fiican tahay micnaha in qalinka lagu dagaalamo. Qofka marka aad qalinka kula dagaalanto, yacni si fiican baad u jajabin kartaa, si fiican baad weliba u bahdili kartaa, si fiican baad weliba uga badin kartaa, because wuxuu kuu maleeyaa dadka iyaga madoob, weliba Soomaalida ah oo aan inta badan dagaalamin iyo magaranaysaa, inay waxa ay doonaan intay kaa sameeyaan hadba sida ay rabaan ay kaaga dhaqmi karaan. So marka waxaan kuu sheegayaa micnaha qalinka inaad ku dagaalanto waa aad iyo aad iyo aad ayay muhiim u tahay. So waxaan idinku cajaladan aan usoo duubay ma aha inaan idinka idinku faano. Waxa aan idiin sheegaya micnaha waxaa weeye in aad dagaalami kartid oo aad xaqaaga iyo xuquuqdaada ku dagaalami kartid, yani in aanan lagu bacbacsanin, inaanan lagu ceerceersanin, inaanan muxuu ahaa lagu bahdilin oon lagu jijin. Taas weeye waxa aan rabo. Muhiim ma aha micnaha warqad yar oo inta la iisoo qoray oo micnaha yani la ii keenay ama qof aan kiis yaroo waxba ma aha aan kaga guuleystay. Muhiim ma aha inaan cajalada, laakiin cajaladan waxaad u aragtaa inay tahay dhiirigelin, inay tahay muxuu aha inaad booskaaga kasoo baxdid, in aad tahay qof waalid ah ama walaal ah ama dhalinyaro ah oo u dagaalamayo xuquuqdiisa u dagaalamayo, xitaa hadday ku baadilaan markaas adigu waxaad leedahay maxkamadaan rabaa, sida aniga aan iri. Haddaad channelkayga ku cusub tahay, fadlan like oo share saar, subscribe taabo, wax walba aad ku saacidi kartid halkaa ku saacid insha Allah. Programmadeedii caadiga ahaan insha Allah iyaguna sidoodii u soconayaan. Kan baa iga soo dhexgala, dad fara badan ay iga codsadeen iyagana insha Allah waa kana, waan idiin fuliyey haddii Ilaahay idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya insha Allah cajaladeyda. Waxaan idin leeyahay warsan iyo weersan insha Allah. Magacayga Yaasiin Cabdilaahi baa la yiraahdaa, magaalada Göteborg baan deganahay ee dalka Sweden. Intaan unta program sidan oo kaleeta ah aan u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa amaan Allah insha Allah.